Casuumay oo isu keenkeenay ururkii Now oo ay guddoomiye ka tahay Faadimo Axmed Saxar. Waxaan soo dhaweynaya in aada u salaamaya guddoomiye ku-xigeenka Safiya, xoghayaha Canab, dhammaan boodhka oo dhan iyo dhammaan waxaan salaamaya marti sharafka kasoo qayb galay soo dhaweyntan Bushaare Baande. Waxaan aada halkan uga salaamayaa, maanta waxay nala joogta maamadii Bushaaro. Aada iyo aad baan u salaamayaa maama, halkan adigana waan kaa salaamayaa. Waxaan salaamaya, waxay nala joogta wariyihii Sagal Mustafe oo muxaafad noqotay, iyadana aad baan u salaamaya. Waananu soo dhaweynaynaa Sagalay, kusoo dhawow muxaafadnimada, aada iyo aad kusoo dhawow. Awalba muxaafad baad ahayde, muxaafadkaaga iska aho insha Allah. Waxaan leeyahay maanta waa maalin qaaliya, waa maalin qiimo badan. Soo dhaweyntan waxaa iskale Bishaaro. Wadankii xisbigii aad kusoo tacabtay maanta uu xukumayo oo muxaafid yahay. Soo dhawow waa ku leeyahay Bishaaro. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa maanta waxayna soo food saartay 18 May. Waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan. Maanta 18 Mayadii hore way kasii qiimo badan tahay, innaga oo haysano maanta aynu haysano oo dee layna ictiraafay ayay noo soo gelaysaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Aada iyo aad halkan waxaan uga mahad celinaya oo aan u salaamaya oo aan u bogaadinaya madaxweynaheeda sharafta leh, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay iyo marwadiisa qiimaha badan, Marwo Farduus Maxamed Rooble, oo dumarka aada iyo aada ugu soo tacabtay, halkanna soo gaadhsiisay, maalinna aan ka hadhin. Waxaan leeyahay madaxweyne iyo marwo, idinku maalla. Aada iyo aad baa umahadsantihiin.